Aad baad u mahadsantahay, Xasan Heykal. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay mid degan. Magaalada wax dhibaata oo ka jira ma jirta. Waxaa si caada u shaqeynaya goobihii ganacsiga, gaadiidka, inkastoo magaalada Muqdisho weli ay ka soconayaan kulamo xal loogu raadinayo khilaafka sii xoogeystay oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Waxaana dadaaladaasi magaalada Muqdisho ka wada madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka qeyb qaadanaysa sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamarkaana hore loogu sii dhaqaaqi lahaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Galabta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo shalay ay kasoo horeeyeen wufuud oo madaxweyne Deni usoo diray magaalada Muqdisho, balse asaga qudhiisa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey oo garoonka Aadan Cadde waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sidoo kale, Xasan Heykal, wufuudda kale ee maanta soo gaartay magaalada Muqdisho waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana garoonka asaga qudhiisa wax kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho hadda waxaa ku wada sugan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa keliya oo maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lamana oga sababaha shirkan uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sababta ugu soo qeybgeli layahay, oo la filayo in shirkaasi wadatashiga uu qabsoomo toddobaadka soo socdo hadduu eebaraali ka noqdo. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu hakiyey diyaaradda Hali Ireland oo ka timaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya oo waday rakaab diyaaradaasi saarnaa. Daqiiqada ayay diyaaraddu garoonka ku xanibneed, inkastoo markii dambe diyaaraddii rakaabkii saarnaa ee kasoo degeen kadib wadahadal dhex maray maamulka garoonka. Intuusan wadahadalka dhex marin ayaa arintuu cakirneed, xitaa waxay gaartay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale wasiirka amniga, taasoo keentay in diyaaraddii rakaabka saarnaa la fasaxo, ugu dambeyntiina la xaliyo. Sababta diyaaraddaasi loo hakiyna ilaa iyo hadda warbaahinta looma soo bandhigin, balse wararka qaar aan helnay waxay sheegayaan in diyaaradda uu leeyahay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka, inkastoo ilaa hadda si rasmi ah magaciisa warbaahinta aysan u helin. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo maanta magaalada Muqdisho saraakiisha ciidamada booliiska kulan kula qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa uu kala hadlay ciidamadii kulanka ula qaatay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, ayna ka fogaadaan ciidamada arrimaha siyaasadda oo aysan ku milmin. Ciidamadii kulanka ula qaatay dhammaantood waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan oo keliya amniga doorashooyinka Soomaaliya. Meelo badan ayaan lugta soo mariyey oo ay ka mid tahay wadada Maka Almukarama, wadada ka baxda Dabka ee tagta Bakaaraha, Xamarweyne iyo sidoo kale wadada ka degta Sayidka ee tagta Holwadaag. Dadku si caadi ah bay xaaladooda u deganeed, inkastoo ay hadal hayeen khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, oo dadku inta badan rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in xaalku sidii caadiga ahaa uu kusoo laabto. Xasan Heykal, oo dhanka kale ee wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in xaaladu degmadaasi ay degan tahay kadib markii saaka ay la wareegeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac, waxaana jira khasaare soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo ciidamada ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Dadka ku nool degmada Balcad ayaa waxaa soo wajahay walaac xoogan, qaarkood ayaa bilaabay saakin guryahooda isaga hayaamaan. Hadda aan kula hadlayo xaaladdu way degan tahay. Degmadii waxaa gacan kuhaynteeda la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana isaga baxay Ururka Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Waxayna u jirtaa magaalada Muqdisho degmada Balcad 35 kilomitir. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weerar waxay ku qaadeen degmada Balcad, iyagoona la wareegay, kadibna ciidamada dowladda ay halkaasi gacan kuhaynteeda ay dib ula wareegeen.